Dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqote. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqote.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dooda Hablaha oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Goobjoog TV. Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah agaasimaha Bilan Media, Fatxi Maxamed Axmed. Bilan Media sanad ka hor maanta oo kale ayaa la aas-aasay. Waxaa wax ka weydiinay waxyaabaha u qabsoomay sanadkaas ay shaqaynaysay Bilan Media.
Magacayga waa Fatxi Maxamed Axmed, waxaan ahay tafatiraha guud ee Bilan Media oo ah qayb warbaahineed gabdho Soomaaliyeed oo suxufiyiin keliya ay ka shaqeeyaan. Waan runtii markii ugu horeysay gabdho tiro yar in qayb warbaahin maaragtay keligooda ay ka shaqeeyaan Soomaaliya.
Bilan Media way sanad jirtay, maxaa idin qabsoomay intay shaqeynaysa Bilan Media?
Waxaa waa runta horta sanad ay maaragtay kasoo wareegatay aas-aaska Bilan Media. Waxyaabaha noo qabsoomay oo aan la qari maaragtay la qarin karin waxaa kamid ah in ku dhawaad 100 sheeko aan sameynay. Sheekooyinkaas ay dhammaantood ahaayeen sheekooyinka maaragtay bulshada kuwooda nugul ku saabsan, haddii ay noqon lahayd caruuraha, dumarka, waayeelada, dadka xanuunada la nool sida HIV oo kalete. Sheekooyinkaas maaragtay aan daabacnay oo aada u tiro badan oo aan ku daabacnay warbaahinada gudaha iyo kuwa dibadda sida The Guardian, BBC iyo international media kaleeto aan wada shaqeyn la leenahay. Dhammaan sheekooyinkaas waxay ahaan sheekooyin dunida iyo dadkii ay gaarto o dhanba ay la dhaceen, maadaama ay yihiin sheekooyin aan hore looga maqlin ama looga baranin warbaahinta Soomaaliyeed in ay soo tabiyaan.
Aada iyo aad. Maanta oo kale haddaa sanad nooga soo qaado, sanad ka hor halkee joogta Bilan Media?
Sanad ka hor maanta oo kale haddii aan dhahno waa ku laabanayna, waxaan joognay markaasa waxaan kasoo baxnay tababarka shaqada ku saabsanaa. Waxaan bilownay shaqada. Sheekada noogu horreysan ka shaqeynayna sanadka hor xilligan oo kale oo ahayd sheeko ku saabsan haweenka ku nool xeryaha barakacayaasha ah ee aan haysan isbitaallo ay ku umulaan, iskuulle aan ciyaalkooda u haysanin, marka ay umulayaan dhibka ay maraan, oo marka ay umulayaan dhibka ay marayaanna ay tahay laba mid: in hooyada ay geeriyooto ama in cunuga uu geeriyoodo, mararka qaarna in labadoodba ay wada geeriyoodaan, maadaama meesha aysan isbitaal lahayn, umul maaragtay ama umuliso aqoon leh, qalabkii wax ku umul lahayd haysatana aysan meesha joogin. Waxaa maaragtay la filanayay dhiigbax in hooyada u dhimato ama cunuga yarkaa uu oxygen la-aan u dhinto. Haddii uu ku daaho cunuga hoos uu ku daaho, oxygen u baahan yahay, meesha oxygen ma laha. Marka waxay ahayd in labada qofood qofka uu geeriyoodo, marka qaarna ay labada qofood geeriyoodaan. Marka sheekadaasaan ka shaqeynayna maalintii maanta oo kale sanadkii hore, waxayna noqotay mid kamid a sheekooyinkii ugu dareenka badnaa ee soo jiitay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshooyinka kale ee markii la daabac sheekadaas akhristay. Qofka ka shaqeysan anigu ahaa iyo kooxdeeda laba gabdhood oo kamid ah.
Aada iyo aad. Waxaa jirta intii markaad bilaabeyseen Bilan Media caqabado idin soo food saaray, sidee kaga gudubteen caqabadahaasi?
Horta caqabad la-aan ma jirtaba nolosha iyo maaragtay waxa uu qofka aadanaha sameynayo. Caqabad way jirtaa, caqabadaha nala soo gudboonaada dhammaantood way adkaayeen, laakiin waan ka guuleysanay. Waxaa kamid ahayd in markaan banaanka aadno oo shaqada qabanayno, dadka markayna arkaan ay dhahaan: "Waryaal maatiin? Haa, xaggee ka socoteen Bilan Media? Bilan maba jirtay, xaggee laga keenay? Iyo qalaba ku shaqaysaa ma wadataane, maxaa keliga usoo baxdeen? Qof idin caawiyo rag maxaa usoo wadan weyseen?" Waxyaaba lamid ah, shaqooyinkan shaqadiina maahan, ma iska daysaan oo kaleeto in la dhaho. Waxyaabahaasaan soo food saaray, laakiin waan ka guuleysanay. Sanad gudihiis maxaan barnaa dadka in gabdho keliya ay shaqayn karaan, dhammaan shaqooyinka qaybta warbaahinta ka socdo dhanna ay qaban karaan, haddii ay noqoto in banaanka la aado soo duubo, haddii ay noqoto in la edit gareeyo, haddii ay noqoto go-aanka gaarista ciwaanka sheekada sida loo sameyn lahaa, qofkii sameyn lahaa, waqtiga lagu sameyn lahaa, dhammaantood annagaa qaban, annagaana go-aan gaarna, annagaana soo saarana. Tifaftir madax banaanaan leenahay, mana jirto in tifaftirka nala kusoo farageliyo. Annagaa go-aanada gaarna, annagaana shaqada qabsana. Waa laga yaabaa international media sheekooyinka ay rabaan inay soo codsadaan, dhahaan sheekadaas oo kaleeto waa ka helnay, sidaas ma noogu sameyn kartiin. Intaas maana wax kale oo ka baxsan ma jirto. Marka caqabado way badnaayeen. Waxaa kaloo kamid ah caqabadaha in la dhaho gabdho keliya meel kama shaqeyn karaan, waxay u baahan tahay qof ragooda in caawiyo la shaqeeya inaa heshaan oo kaleete, in warbaahintan.
Dan gaaraha laga leeyahay oo kaleeto gabdhaha bas maadaama ay gaar u tahay. Waxyaabo badan maaragtay bulshada ay si xun u fiiriyaan jirta, laakiin waa tusnay sida ay u arkaan si ka duwan in Bilan ay u shaqeyso, aragtida xun ee gabdhaha laga qabana aysan jirin oo maaragtay sawirka hadda ay haystaan uu ka duwan yahay sawirkii ay hore uga haysteen.
Aad iyo aad. Anigoo halkaasi tixraacaya, mararka qaar ma u baahataan rag idin caawiya ama shaqooyinka qaar garab idinka siiya, maadaama Bilan Media ay ka shaqeeyaan tiro suxufiyiin gabdho ah?
Horta bani aadamka lab iyo dhadiga way isku baahan yihiin, caawin ma layskaga maarmaayo. Wiilkuba gabar meesha ugu aqoon badan tahay wuu raadsanaya, gabadhana way u raadsanaysaa. Horta macnaha laba qof oo sidoodaba kala maarmi kara ma ahan dhinac kastaba, laakiin Bilan dhexdeeda dhammaan shaqooyinka anagaa qabsana, banaanka hadday noqoto iyo haddii ay gudaha noqoto. Wax maaragtay cilad guud oo imaato oo qofka shaqadiisa yaqaano loo waco uu qabto soo raga way jirtaa. Haddii ay noqoto printerka oo isbedelay, internetka, telefoonka, leerka, waxaas oo kaleeta ha. Laakiin ama tababar guud uuna siinaayo, hadda waxaa jira tababaro aan qaadano, rag iyo dumarba wayna siiyaan, taasoo kaleeto way dhacdaa. Laakiin shaqada gudaheeda markay noqoto, annaga oo madax banaan gabdhaheena lixda ah yaa go'aan ka gaara, annagaana wada qabana dhammaantood.
Aad iyo aad. Ka Bilan ahaan, dumarka Soomaaliyeed sidee idin soo dhaweeyeen markaad bilaabeyseen inaad aasaan Bilan Media?
Si wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen. Sawirka oo marka hore laga haysto maalin marka la bilaabayo waa taqaanaa, waa un cabsi laga qabo in waxaan ay guuleystaan iyo inuu guuldareysto. Taas marka laga soo tago, rajo fiicanaa laga lahaa, soo dhaweyn fiicanna waa la kulanay. Riyooyinkii iyo rajadii iyo soo dhaweyntii fiicneedna way nooga dhabowday. Sanad kadib Bilan meel muuqata oo aan qarsoomeynin ay taagan tahay. Gabdhaha in keligood ay shaqeyn karaan, awood ay ku shaqeeyaan, madax banaani ay ku shaqeeyaan in ay leeyihiin banaanka imaatay oo waa la arkay, miro dhalkeediina dadku way arkeen.
Maxaa idin qorshe ah sanadka soo socda ama sanadada badan ee idin sugaya ee Bilan Media ee jirta inaad gaartaan horumar la taaban karo saas? Maxaa idinkaga qorshe ah sanadada?
Waxaana qorshe ah in hadda xafiiskan wuxuu ku yaalaa Soomaaliya, magaalada Muqdisho caasimadda. Haddii ay noqoto gobolada sheekooyinka sidaan oo kaleeto ugu duugan la rabo in lasoo saaro, waxay noqotaa in Bilan gabdho ka socday xagga aadaan sheekooyinka ay soo tabiyaan. Marka waxaan rabnaa in goboladaas aan gabdho ka oo ay sheekooyinkaas kusoo tabiyaan.
Aad iyo aad umahadsanta, Fatxi. Ugu dambeyn, dadka qaar waxaa jira ee fikir qaldan ka haysta warbaahinta gabdhaha ka shaqeeya. Dadkaas maxaa kula talin lahayd?
Si guud dhibaatadan haysta haddii aan nahay gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed ay kamid tahay Ruweyda midaas Rowda, sababtoo ah sawirka koowaad ee gabadha saxafiyada laga haysto sawir fiican maba noqonayabo. Waxaana keenaysa dhaqanka bulshada aan ku dhex noolnahay oo ah haddii gabadha banaanka ay aado shaqa doontaa soo qabatee inaysan u fiicnaynba gabadha banaanka inay aado ay shaqo soo qabato. Waa dhaqanka Soomaalida oo aad adag iyo diinta oo lagu lamaaniyey, laakiin diinta iyo dhaqanka ma diidaya in gabadha ay banaanka aado ay shaqaysato, waa wax caadiya. Dalalka Islaamka oo dhan way ka dhacaan, gabdhuhu way shaqaystaan, waxna way soo qabtaan. Marka waxay u baahan tahay keliya in bulshada la fahamsiiyo inaysan ceeb ahayn xirfadan, in xirfadan gabadha iyo wiilba ay ka shaqayn karaan, in gabadha si guud ay banaanka inta u baxda ay shaqaysan karto ayadoon dhaqanka iyo diinta ku xadgudbaynin oo ay caadi tahay. Marka la wacyigeliyo in shaqadan aysan ahayn shaqo ceeba, gabadha aysan ceeb u ahayn, bulshadana aysan ceeb u ahayn, diintana ay maaragtay diidayna in gabadhu ay shaqayso. Marka waxaan dhihi lahaa sawirada khaldan sanaan ama wacyigelin way sii soconayaan, laakiin haddii bulshada la tusiyo waxaan inaysan ceeb ahayn, way istaagaan. Sida hadda way usoo yaraanayaan. 2 sano ka hor way ka macnaha 5 sano ka hor way ka xumeyd xaaladda sidaan. Marka waxaan rabnaa in wacyigelinta iyo joogteynta shaqada gabdhaha ay badato si uu u yaraado sawirka xun ee gabdhaha laga haysto.
Aad iyo aad kaaga mahadcelinaa warbixinta wanaagsan aad na siisay iyo waqtigaagaba wixii aad u mahadsantahay.
Waa mahadsantahay Rooda, adiga iyo Wardi iyo Goobjoog TV.
Guud ahaan halkaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka dooda hablaha oo ay marti igu ahayd Fatxi Maxamed Axmed oo ah agaasimaha Bilan Media. Waxaa idin daadihinaysa anigoo ah Rooda Xasan Taakil. Intaan ku kulmi doono barnaamij ciinkan oo kale ah, sidaas iyo nabadgelyo.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonow dad wulaaqay noqote.
Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi.